Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, meel walbaad joogtaan. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, annagoo badan oo joogna magaalada London ee dalka Britain. Caawa waa habeen kale oo farxad leh oo ciida oo aynu halkan caawa ku wada ciidayno. Dabcan maydaan filayn inaan halkan soo fadhiisanayo oo dad aad daydayeyseen oo waxaan ku yidhi aad lahaydan xaggay naga galeen aan halkan isla soo fadhiisan doono. Waa ciid wanaagsan. Waxaad naga daawanaysaan Aflaanta Studio ayaad naga daawanaysaan. Walaalkay Cabdijabaar ayaa barnaamijkan isku soo dubariday iyo anigoo ah Eglan Showa oo dee aad ila socoteen. Hareerahaan bilaabaya, hadal badan looma baahnee, halkan ka bilaabaya.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Fanaaniinta nala fadhiya waxa weeyaan Xuseen Shire, lejankii lejannada, waxa weeyaan Cabdiqaadir AJ, waxa weeyaan inantii la odhan jiray Munaxafiis, waxa weeyaan Hodan Quruxsan iyo Samsam iyo abwaankii abwaanadaba. Waxaan ku caawa nagala joogaa halkan. Waxaan ku idhi abwaan waa ku salaamay, adaa mudan moogtahay. Marka Cabdiqaadir AJ soo dhawo. In badan baan islahaa Cabdiqaadir AJ goormaad magaciisa ku dhawaaqi doontaa?
Wallaahi Eglan, horta caawa farxaddeeda horta lama soo koobi karo. Waxaan halkan horta ugu mahadnaqayaa horta maarata si qaasa walaalkeen Cabdijibaar oo caawa halkan maarata runtii barnaamijkan iyo walaashay Eglan oo barnaamijka noo soo qabanqaabiyey runtii. Eglan horta runtii anigu waxaan ku ahay taageero buuxdan ku ahay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan runtii barnaamij maanta ciidda naga qaadan. Waan ku faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba joogaan, si qaasa fanaaniinta meel walba joogaan, wariyaasha, inta waa soo wada leenahay soo Marka waxaan kula Eglanay soo dhawow baadna kuleeyahay mar kale.
Aad iyo aad. Igu dhiib, aniguna waxaan ku leeyahay soo dhawo, ku faraxsanahay. In badan baan islaa magaciisa goormaa dee meel kula kulmaysaa ku dhadhawaaqaysaaye. Caawa inta adigu isoo casuumay horta annagaa kusoo casuumnay. Marka bal Xuseenna maxay tahay lejinka?
Maasha Allah, marka ugu horeysa waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan kaloo halkan salaamayaa fanaaniintan qiimaha badan oo meeshaan iskugu timid. Waxaan si khaas u salaamayaa adigoo hadda ila jooga oo aan ku faraxsanahay in caawa aad barnaamij adigu aad daadihinayso aan fadhiyo. Wax badan ayaan u fururiqaniisanayey inaad micnaha barnaamij aad adigu daadihinayso inaan garabkiisa fadhiisto. Eglanay, marka ugu horeysa magaalada tan London ee aad dhowaanta timid mar kale ku soo dhowow, sii dhowow, soo dhowow, noo soo dhowow, nala joog, ha naga tegin, meel kale ha naga aadin, annagaa kuu baahan oo kuugu baahan oo u baahan mar kastaba wixii aan soo saarno inaad noo daadihiso. Runtii barnaamijkan quruxda badan leh oo ay walaalkay Cabdijibaar oo caawa nagu casuumay iyo walaalkay Himilo oo isaguna oo aan sahlanayn oo runtii nin asaguba caana ah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijkan caawa quruxda badan leh halkaan aan ku qabanno, annagoo ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan ciidda la qaybsanno, farxadda la qaybsanno, maalin ciideedna ay tahay. Waan leenahay ciid wanaagsan ayaan leenahay, adiguna waa ku mar kale.
Ciid wanaagsan baan aniguna ku leeyahay. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan aynu ku kulanno, maalin farxadeed aynu kulannay. Dee in badan baan lahaa talo goormaad maxaa la yidhahdaa, laakiin caawa ayay noqotay. Si toosa waxaad noogala socotaan intaanan mikrofoonka u dhiibin fanaaniinta kale Aflaanta Studio, walaalkay Cabdi Jibaar Cali, sidoo kale Cabdicasiis iyo Himilo iyo intaana dee tooska noo daawanaysa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Abwaanka igu dhiib. Abwaan, soo dhawow. Miyaan istaagaa mise weli waan fadhiyaa?
Ii fadhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ku salaamayaa England.
Waan kaa qaaday, walaalo.
Soo dhawow London, ku soo dhawow mar kale.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan bahda fanka. Waxaan kaloo aad u salaamayaa saaxiibkay Xuseen Shire Jaamac oo dhinacayga midigtaa fadhiya. Cabdulqaadir AJ, adiga Iglana, Samsam Cali Rooble,
Maasha Allah.
Muna.
Muna Xafiis, Hodan Quruxsan.
Iyo Odo Quruxsan.
Cabdi Jibaar oo la'aantii aan barnaamijkan noo suurtageli lahayn, aad baan u salaamayaa.
Iyo Himilo.
Ahay. Waxaan rabaa in yar oo dardaaran ah, maadaama uu dhammaanayo Ramadaankii aanu 30-ka cisho soo soonnay oo aanu Ilaahay ka baryayno inuu noo dembi dhaafo, ummadda Soomaaliyeed noo dembi dhaafo.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay, haddii soonkii dhammaaday, seetada nafta yaan la daynin, ha yeelin sidaad rabto, adduunyadu way ku sarin, saqliya orodkana ha raacin, dunuub ha samaynin, haadheh Allaha ku sameeyey caabud, salaada wakhtiga ilaali, Sakada bixi oo wax quudi, salaan rixinkiiyo islaamka, xidhiiri sokeeyahaaga, intaad saqda dhexe u toosto tukow leylkii salaada, sujuudda ku daa habeenkii, xusuuso wad baana sugaya, khushuuc la imow saciima, sunnada raac iyo kitaabka Allow solonsii dadkaaga.
Laa ilaaha.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Abwan, amiin.
Mar kalena aad baan kuu soo dhaweynayaa, England.
Kuwii walaala qaata Allaha naga dhigo.
Amiin.
Adigu dadkan dee qurbuu daashaday matiid munaay, ha isku darin.
Eglanay, horta aadan kuu salaamay. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay in aan la ciido in abwaaniin, fanaaniin, mulaxamiistayaal, lajamiin, wax walba ah. Walaalkay Xuseen Shire, abwaan Colaad, walaalkay Cabdiqaadir Eje iyo adigoo Eglan ah iyo labadan fanaaniin oo saaxiibada garbahayga ah, walaalkay Cabdijibaar iyo walaalkay Himilo, aadaan u salaamayaa oo barnaamijka inoo suurtageliyeen. Hee, war maa la wadaya?
Mar waa la wadaya, Hodan Quruxsan igu dhiib, war lama wadaye, qurxi waa kugu dhammaatay, qofkii magaciisa way isleeyihiin.
Asalaamu calaykum, aad baan idin wada salaamayaa, walaashaygana waan salaamayaa, abwaanadeeda, fanaaniinteyda, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan Soomaalina aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Annaguna waan ku salaanay. Waxaan rabaa bal dhankii heesaha inaan de kolley ciid wanaagsan waynu nidhiyo. Waxaan rabaa bal dhanka heesaha, maadaama ay ciid tahay hadal badan looma baahna. Waxaan rabaa bal horta dhanka horta waxa weeyaan Cabdiqaadir Ejeyo, waxaan islahaa magaca markaasi uu saddex magacoo isa saaran. Ya, waa saddex magacoo isa saaran. Waa Cabdiqaadir, waa A oo loo soo gaabiyey, ya Waa J oo haddana wax kale lagu daray.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir. Aad iyo aad.
AJ.
Waa kaa.
Ya.
AJ.
AJ si gaar aynu isaga wareysana magacane. Sanadkii waynu ka soo baxnay.
Waa sax, walaal.
Karoona xunna waa tuu inagu dhacay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa bal wixii ugu dambeeyay ka xasuusatid sanadkii inaga tegey.
Sanadkii hadda ina soo dhaafay horta kankiisii meel horta laiskugu yimaado ma jirin.
Waa run.
Laakiin kan maanta Ilaahay baa mahadloo, maanta meel baan iskugu wada nimado, inteena waa naga wada faraxsan.
Waa run.
Ilaahayna farxadda noo sii badiyo baan leenahay.
Alxamdulilah.
Haddii kale ilaa oo bandowga naga ilaalaalena maaragtay, mar dambe kama baxno bandowga. Marka waxaa lagu xasuusto waxay tahay inaan meel iskugu wada iman jirin. Intaasaan xasuustaa maantase, laakiin way ka duwan tahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Maxaad inoogu soo talagashay oo inoo haysaa?
Eglan, horta waxaad mahadsan tahay. Waxaan ugu soo talagalay horta maanta saddex heesood weeye. Hees horta waxa weye waxaan isla qaadayna gabadha walaasha maanta Muna.
Muna Quruxsan baa dooratay.
Quruxsan baan doortay oo leeyahay, iyadana waa ku cusub wadanka oo leeyahay welcome mar kale sidaadoo kale wey.
Wow, maasha Allah.
Oo leeyahay iyadana maaragtay waan ku faraxsanayn heestii ugu horreeyay Talaantaale aan isla qaadno. Iyo hees kaloo iyadana Wax Saar la yidhaahdo.
Maxaa la yidhahdaa?
Wax Saar baa la yidhahdaa.
Wax Saar.
Ha. Heestaas wey heestaan wada qaadayna aniyo Muno. Heesta waxaa hore u lahaa Maxamed Yuusuf iyo Baxsan, Ilaahay naxariista jannaha ka
Oo hadday waxa saaraan ka warramsaa ay noqoto.
Marka waa saas wey. Marka heestaasi ayagan ku fanaaniinta waaweyn baa hore iskala xusuus wey heestaasi.
Okay.
Ha, midda kale waxa weeye maaragta waa hees la yidhaahdo maaragtay Ogow.
Ogow.
Ogow fanaanka inuu kan yahay, ogow maaragtay siyaasiga inuu kan yahay, wax walba ogow baa la yidhahdaa.
Ogow. Ogow inuu jacaylkii kan yahay.
Inuu ogaal waa kaasaa.
Caku, Haye, taasina waa taa.
Allah ilahay, inaba caadi maaha. Iyo tu kaloo iyadana jecel oo insha Allah iyadana aan ku dari doono. Waa saddexdaa heesood.
Marka heesta inoogu horeysa aad hadda inoogu daahfuraysid waa tuma?
Heestan hadda aan ku daahfurayo waxa weeye waa heesta Talantaaliga aniyo Muno wada qaad.
Maasha Allah. Marka heesta ugu horeysa ee aan barnaamijkeena caawa ku daahfurayaa waa heesta Cabdiqaadir Ej iyo Muna Xafiis. Heestana waxa la yidhahdaa Wax Saar. Bal waxa la saarayaan aragnaa in isla dhegaysano.
Waa tahay, aan halkaa heestaa kaga soo noqono. De wixii waxaan ku idhi durbaanaya, iska dabarid iyo ciyaar iyo dhacayay waad arkayseen. Aan ka soo noqdo ka rogo laba saar. Maxaa Samsameey inoogu soo talagashay?
Maanta waxaan kusoo talagalay saddex heesood, maasha Allah, oo mid saddexdaba keligii baan qaadaya.
Waaba saddex saddex caawo tiradaa laga dhameeyey.
Ha.
Aniguna saddex qof inaan soo kaxaystay ahayd.
Allah ilaahay iglanay.
Ha, mid waxaa layga soo diray Jabuuti, inan abwaano Cali Faroole la yidhaaho, laxankuna waa Mustafa Bulshaawi.
Bulshaawi baa sameeyey.
Laba heesta Jabuuti bay iga timiday.
Marka heestada hadda inoogu daahfuray, kuwa kale waynu u noqonayna, ta inoogu horeysa.
Ta noogu horeysa waxaa la yidhaha Xusullada Kusoo Soco.
Oo cagabaha ku soo socon, xusullada soo gurguuro.
Nabsiga ku soo xidhay hadduu kula xisaabta wey uu xeerka ka maray, ambalinaan xalkuu helo, xalkuu helo, xusulada ku soo soco, xusulada, xusulada, xusulada ku soo.
Halkaa igu qabo mar kale nala daawada Samsam iyo heesta Xusullada Kusoo Bood. Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqono Xusullada Kusoo Soco. Allah, maxaa calooshii i wareegtay, caloosha i wareegtay, dhulkaa nala dhaqaaqa. Xusullada maad ka yaradaysid?
Maya, waa waxa la Exactly.
Macnaha wuu kasbaday. Legend magaceen kugu yeedh lahaa baan raadraadinayaa.
Iska ciyaar jecel iyo wax saas.
May ciyaar jecel, may ciyaar jecel waa magacaaga dee, magaranaysaa, laakiin waxaan diidayaa, macnaha waxaan rabaa intaasoo waxoo kulmay, yaa magacii baan u raadinayaa aan ku maartay asuugaan ahaan inaan bal ku qeexo mar dhow, mar dhow baan soo tuurayaa.
Waxaa intaasba waxaa keenay qurbaha keenay maahana, haddaan dhulki joogi lahay hal meel keliyaan joogi lahaa.
Wallaahi.
Marka waxay noqotay xagga iyo xagga iyo markii maaragtay waagu lagu baryey inaan maaragtay aanu isku shaqalada isla gallo, anugu aanu keligeed isku gufayna dee.
Haye.
Ee ma ahane waxaan hawshaan hawshayda oo dhan maahano. Marka hore waxaan ahaa nin heesaha alifa, inkastoo dhowr heesood raadi Muqdisho aan ka duubay, laakiin inaan heese ma jeclaan jira xaqiiqdii.
Heesaad inaad aliftid, inaad xigmaddaa kala gurtid.
Markii aan Waxaasaan rabay moogta, laakiin markaan arkay raggii heesahaan u dhiibahayo dhaqaaji waayey baan ku war isaga leex.
Burka la qaada.
War isaga leex, war isaga leex.
Intaadan heestaan ku weydiinayo ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa aad noogu daahfuraysid, Xuseen Shire Ciyaar Jeclow, heestan horta wadanka gariirisay ee nawaasha, bal ereyadeeda yaa sameeyey?
Horta Horta inkastoy tahay habeen farxadeed oo Wax kastaba ha ahaatee ee dadka maaragtay in maaragtay baddaas la geliyo aysan ku habboonayn oo u wanaagsan Waqti kale in laga wada hadlo.
ee laysku haysto. Ma chance baan kugu helaye. oo rabadaanta ciidda laga jijibiyey.
Heestaani waxaa sameeyey wiil yar oo dhowr iyo 21 sano jira oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa heestaas suubiyey.
Mikrofoonka iyo codka.
Wiilkaasaa heestaas suubiyey, kadibna wuxuu soo geliyey Facebook isagoo garaar ahaan u tirinaya. Kadib dhalinyaro fara badan oo halkan joogo, nin Qaysliyan saaxiibanahay uu ka mid yahay, ayaa igu yidhi: "Weliba heestaan waxaan u raadinayaa laxan baan u raadinayaa, heestu waa hees cajiiba." Waxaan ku yidhi: "Hadda heesta iyadoo ninkii alifay aan la helin dee iskama qaadi karnee, Wiilkaa la raadiyey."
Bal inuu helno.
Wiilkii baa baadigoob lagu dhaqaaqay, kadibna waa la soo helay. Waa ilaa aaladan iska fudud adduunka.
Waa run, waa rune.
Sina waa u dhib badan tahay, sina way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waa run.
Kadibna wiilkii waa la soo helay. Waxaa la yidhi: "War haye, heestaan niyo waa hees ka maqnayd fanka ilaa 30 sano oo dadku ay qoryaha, dhalinyaradu qoryaha ay wateen, 30 sanay ka maqnayd. Heesta meeshaasaa fanka ka maqan, fanka hala gufeeyo." Gufayntii fanka ayaa heesta lagu qaaday. Kadibna haddee weji kale iska yeelato qolooyinkan adinku aad isku dadka tihiin, Ilmaha dadka maaragtay meediya ayaa dhinac kale u gediyey ayagoo rooti ku raadinaya.
Haye, qoladii haye. Waa run.
Laakiin taariikhda wax walba sheegi doonto, waqtigaan waqtigaan ahayn ayaan baadi loo biyaa loo fadhiistaa, ayaan meel u fadhiyaa. Wiilkaas yarkaana waxaan leeyahay Runtii aad baa waa abwaan cajiib ah.
Maya, abwaan.
Abwaannimadu maahana 100 hees alifto.
Magaciisa ma garanayo.
Wiilkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa abwaan Sharlaawa la yidhahdaa.
Sharlaawe.
Halkaana waa ka salaamaya.
Haye, Sharlaawe.
Sharlaawe. Marka runtii dad badan baa aqoonsaday, laakiin aqoonsigaasu wuxuu ka yimid meel kale oo meelaha agagaarkiinaanu ka yimid, dadkiina wax falanjiya, laakiin ummadda way ogyihiin wixii haddii la tiriyo.
Inay wax qurxoon tahay. Marka waxbaa isku beegmaan laga yaabaa, laakiin anagu ujeedka waxaas madaxay kuma
Dariiqa uu soo galay maaragtay T Junction
Waxaa jiri
T Junction uu soo galay.
Laakiin waxa weeye marka anigu wanaaggii aan ummadda u hayay ayaan ilaa hadda u hayay, weligeen u haynay.
Heestu waa hees khatar ah.
May taasi moogtahay ceebtayda ma iska caadadayda inaanu maad aragtay wax saa u kala qaadaan dhigno markaa nagu qaado annaga kaa xaal mariyey.
Haddan hanaga maaragtay ummaddana hadda iska faraxdee iska daaya.
Qoladii social media anoo halkan u fadhiya horta annagaa wixii dhacay kaa xaal mariyey.
Ma aad baa mahadsan.
Marka waxa weeye nagu qaado aanu iskaga bariisayno Iskaga shaahayno.
Baa dee xaal bixisay.
Waa iska qaadan weliba maaragtay Meel dhaqankeedu fiican yaho xaalasha markii la bixiyo la iska iloobaan ka imidoo waa diyaar baana.
Hee. Ha may aanu iskaga bariisayno qushii ku qaata.
Xogaa adigu dhowrka maalmood waa shidnayd.
Aan usoo noqono heesta waxaan jecelahay caawa aan mar kale inaan heestii aan caawa aad noogu talagashay iyo wixii aad noogu talagashay caawa.
Marka ugu horreysa horta bidaara sibiiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Markaan halkaan imaanaya waxaan islaa laba hees aad duubtid, adigu waa sii siqatay sheekadii, adigu waa sugu kaa soo duubaya. Uma doonaya hadhow in wax walba hees la yidhaahdo, xujo la yidhaahdo oo nin Cabdullahi Cali Madoobe la yidhaahdo uu miraheeda sameeyey, laxankana uu sameeyey Cabdidiini, waad garanaysaa. Waad garanayso.
Ma Cabdidiini fanaankii
muusigana uu furlo uu tumay ayaan horta marka ugu horreysa heestaas waan qaaday. Hees Salma la yidhaahdo, Colaad Maxamed Nuur Khayr.
Colaad baa inoo sameeyey, abwaankii baabad sidataaba waa isxambaarsan tihiin.
Jooga. Hees la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Indhaha Qarshiya uu sameeyey saaxiibkay Saciid Talyaani, Saciid Maxamed Maxamuud Saciid Talyaani uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Uu muusigeedana waxaa tumay Xuska Xaaji. Heeskii Salmana muusigeeda waxaa tumay Xuska Xaaji, laxankeeda waxaa sameeyey Jinni Shumi oo ismeel ka timaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciid mubaarak.
Ha, ciid mubaarak maal Nairobi, ciid mubaarak.
Ahay, marka runtii waa salaamayaa raggaas oo dhan, waa salaamaya, adiguna waa ku salaamayaa. Iyo hees la yidhaahdo Casiisa oo Siciid Maxamed Maxamuud uu xaaskayga Casiisa uu sameeyey.
Maasha Allah, Casiisa.
Arooskayga uu sameeyey oo aan iyadana meeshaan ka qaaday, laxankana uu u sameeyey nin la yidhaahdo
Meeshaad ka qaasay Casiisina waa tan oo halkan ay diyaarsato, mar dhow baa gidaar ka cayaayay.
Com.
Laxankana Mustaf uu u sameeyey nin Mustaf Xaaji Ismaaciil nin la yidhaahdo uu sameeyey. Muusigana waxaa tumay Ustaad Karama.
Ayaa tumay. Marka waxa weeye intaasoo heesood iyo maadaamay ciid tahay hadal ma dhexgelinayna, waxaan jecelnahay inaan bal heesaha Hal mar inaan heesahaasaa u fasaxo.
wixii soo baxa. Sida maagana muuna soo daa hees la yidhahdaa jirta sida.
Waa tahay mar kale iyo heesahaas uu Xuseen Shire Ciyaar Jecel, abwaankeena fanaan de aniga waxaasoo dhan imahe lejanka aan bal mar idin fasaxe nala daawada waan ka soo noqonay.
Eglane hilmaam hadal kuma jiro. Mar hadduu maaragta Xuseen taabta abwaanintii qurumihii ka shay ka dhigantahay mugta.
Waa run.
Marka aniga marka hore lagu soo qora un baan lahaa, laakiin waxaan halkan ka salaamaya horta muusishinkeena weyn ee Saayid Tuma Xuska, saaxiibkay baan halkan ka salaamaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa heesta Wax Saar, asagaa tuma muusigeeda.
Saaxiibkay
Haye.
Heestan kale la yidhaha Ogowna waxa weeye miraha waxaa samaysay gabar baa samaysay.
Inan baa samaysay.
Inaba caadi maaha.
Way ka bedelan tahay markaa.
Ha, heesta Ogbaad ayaa la yidhahdaa inantaas oo heestan qaadi doona iyadana. Heesta kale Ogow waxaa sameeyey Siciid Talyaani baa sameeyey oo isagana gowankan halka ka salaamayo, laxankan anaa sameeyey Ogow. Marka intaasaan maaragtay tilmaam hadal kuma jiro ayaan leeyahay. Iyagana ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantoodba.
Quruxsanay ma markaad soo dhacday quruxdaada laga yaabay horta magaca lagugu dhajiyey.
Way la jeclaadeen uun. Waxaan ku
Adna waad sii qaadatay qushii waad qaadatay.
Way ku naban tahay ilaa hadda ku naban.
Inamadaasna waa salaamaya magacay bixiyey.
Waa tahay maxaad caawa inoogu soo tala gashay?
Caawa laba heesood baan wadaa. Markaa heesta ugu horeysa waxa iska leh Abwaan Gamas aan halkan ka salaamay isagana. Laxanka waxa iskale Xaamid Ubax aan isna salaamayo. Heesta labaadna waxaa iskale Abwaan Aar Jaamac, isna waan salaamayaa. Laxankana Iskalaaji waa iskale aan isna aad u salaamayo.
Rag waaweyn baa isugu tegay muusigiina.
Muusigii mid waxaa tumay Bulshaawi, ta kalena waxaa tumay Saxardiid.
Saxardiid Maxamed Saxardiid. Intaba waa salaamaynaa caawa, waa habeen farxadeed, hadalkaa ma dhexgelinayo. Waxaan rabaa heesihii kooba ku jiraa inaan bal dadka u fasaxo. Sii daa Hodan Quruxsan iyo heeseed Cabdijabaar Raye. Waa tahay, waad arkayseen dee heesihii hadalka amaan dhexgelin. Hodan Quruxsaneey, waad mahadsantahay caawa, wax qurux badan baad nala wadaagtay adiga heesahaaguna way isu egyihiin. Fanaaniintii intii tuntay iyo intii intana waa wada salaamaynaa. Muna Xafiis, horaan kuugu sheegay adigu qurbuu kuma daashan, aniyo adigu Carcarteenni baynu qabnaa.
Waan ku cusubnahay. Haa, waan ku cusubnahay.
Sanado dambe Allahayna gaadhsiiyo. Warka soo daa haddaba.
Horta aadaan ugu faraxsanahay inaa barnaamij aad daadaheynaysid aan maanta kow ka ahay.
Jacaylkiina waad wadataa adigu, waad ka wacdarbanta, jacaylkiina waa kal kuu fadhiyaa.
Maba iga harabo, Ilaahay ma iga reebo, ma kala harayno.
Wallaahi.
Wallaahi. Marka Eglan aadan kuu salaamay. Heesaha laba heesaan meeshaan rabaa inaan ka qaado. Heesta ugu horeysa aan qaadayo waa hees la yiraa Hanad.
Hanad.
Ha.
Haye.
Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Colaad Maxamed Nuur aa sameeyey.
Haye.
Laxankana waxaa sameeyey walaalkay Xuseen Shire Jaamac.
Waaw, maasha Allah.
Ciyaar jecel oo aan halkan ka salaamaya.
Haye.
Waa kaasaa muusigna waxaa tumay walaalkay Xuska Xaaji oo halkan ka salaamaya asna.
Haye.
Ha, waa hees loo isugu tegay.
Heesta waa la isugu tegey. Waxa weeyaan waa kan ustaadkiina waa la xameeyey.
Haa. Marka heestaasaan aan ku bilaabaa.
Haye, maxaa kaloo Haye, heesahaaga waxaan rabaa hal mar de inaan israaciyo.
goobta. Miya?
Maaragtay jacaylku quruxda ciyaartaada daawado yacni isagoo halkaa ina soo hor fadhiyaa.
Okay, heesta kaleetana waxaa sameeyey abwaan walaalkay ah oo ku nool Mareykanka oo la yiraahdo Saadiq Laab Saalax oo halkan ka salaamayo.
Haye.
Ereyada asaa sameeyey. Laxankana waxaa sameeyey walaalkay Nabiil Bule oo asna halkan aan ka salaamayo. Muusigna waa Ustaad Subxaanyo oo asna aan salaamayo.
Intaba waynu salaanay, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Dee aday kula soo waxaan ku yiri inan hawl yar heesta ma qaadaysee. Mar kale waxaan leeyahay Cabdijibaar, Munaxafiis iyo heesahaas nala daawada. Waa tahay aan halkaas kaga soo noqono heesaha Munaxafiisey. Dee caawaadna gelgeshay dhammaan dadkii dee Soomaali meelay joogtaba. Dee wataad heesihii waxaan ku yiri ciyaarta iyo quruxda iyo heesaha iyo intaba isu raacisay.
Thank you.
Waxaan rabaa jaaniska ugu dambeeya inaan ku siiyo.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan salaamo xaajigayga Cabdalle oo iga soo horjeeda xaggaas fadhiya.
Bal heestii yareed ugu dhufo.
Aan salaamay.
Cabdalle, macnaha qalbiga oo caafimaadkiisa ka shaqeeya.
Jacaylku hoog maahan, halaag door maahan, hamiga ka saar maahan, hogankii nolosha weeye. Haddaan dareemayni cawdii, haddaan yaqiinsaday wanaagii, haddaan jeclaystay quruxdii, hilbuu inoqdo hubaashi, hilbuu inoqdo wey, hilbuu inoqdo hubaashi.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa ugu dambayntii bal maxaad leeyaad uga faa'iidaysanaysaa jaaniska? Koley jacaylkaagina waa joogayo, wayna hor fadhiyaa.
Maasha Allah, dhammaan waxaan salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed Meel kastoo joogtaan salaamaya.
Mikrofoonka yar qabsan.
Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale khayr iyo wanaag Allah iyo bashbash adina gaarsiiyo. Haddee waxa weeye hadde waa intaas, wax kaloo aan u sheegi kara ma aqaan.
Wax kale ma sheegi kartid.
Okay.
Igu dhow jeeki.
Walaashaygla waa mahadsanta. Horta adaa ciid mubaarak ku leeyahay.
Walaal, ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay sidoo kale midka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan ciid mubaarak baan leenahay. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Waa ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan waalidkayga, walaalahayga. Waxaan leeyahay macnaha reerka xaajiyadan dhammaan waa salaamaynaa dee. Way isku qabaan.
Waxaa isu qabaan.
Isku qabaan dhammaantood.
Waa tahay, anigana abwaankana igu dhiib.
Eglan horta mar kale soo dhawow.
Waan dhowahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaan doonayaa aniga horta kow inaan salaamo xaajiyadeedii waa ka soo tegey.
Oo maxaad uga soo tagtay? Qof waliba qofkiisu wataayo, aniga xataa waa wataa qofkaygii, maxaad uga soo tagtay?
Anigu xusuus baan ku maqlaa marka Xuseen xagga eegaba. Halkan waxaan ka salaamayaa xaajiyadeeda Ikraan Cabdulaahi Dhowre.
Oo maasha Allah.
Kuley wayna daawanaysaa.
Haye.
Iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimka ah, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Anaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Abwaan mar kale Samsamey, guntii dabin soo gaadhnaye, yaad uga faa'iidaysanaysaa jaaniska? Adigu ma wadataa jacaylkaaga mise keligaabaa soconaya?
Maya, anigu naftaa keligeed ka socotaana.
Walle?
Haa.
Maxaad uga timi? Dadku waa xambaarsan yihiin.
Haddaa weer lagu soo qaadi doonaa dee, adaa go'ay.
Hadda dariiqa la isu kaa taagay yaa ku ilaalinaya?
Waa laga yaabaa inay rabto dariiqii la isku taagaya, daaya faraha ka qaad.
Maya, ma rabi, ma rabi. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan, waxaan salaamayaa caruurtaydii, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa fanaaniinta oo dhan, inta ila fadhida iyo inta iga maqanba.
Muna Hodan Quruxsan, adigu waa okay, sii socon.
Muna Xafiis.
Muna Xafiis ay warkaaga wado.
Aniga waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan si khaas u salaamayaa walaashay marna saaxiibtay Nasro Cumar Nuur Baasharax iyo saygeeda Siciid Daauud Cali Masxaf oo dumaashigay ah. Aadan halkaa ugu salaam, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ayakii caruurtoodaba.
Ciid wanaagsan. Igu dhiib Hodan Quruxsan.
Haa walaal.
Hodanay, guntii baynu soo galnay, adaa ugu dambeeyay barnaamijka, iyaad salaamaysa halkan.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada macaan. Aad baan u salaamay, Hargeysa hadda joogtaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyo iyo dhammaan faamiligeyga oo dhan.
Adigu keligaa baad mise waxbaa kula socday?
Aniga ma keligey, waan kala xanaaqnaa jacaylkayda leh.
Hadda iyaga walaa dad kale u shaqatay maanta u soo shaqatay.
Maya, de waxay iga badbadiseen, jacaylkaygii baan wataa jacayl.
Anagu waan kala xanaaqnaa iminka.
Wallahi ma kala xanaaqdaan.
Adiga yaa kula socday Englanay?
Anigu waa maxaa aniga cidla idhigay waa wataaye. Ani Maxamedkayga waa wataa.
Maasha Allah.
Waa si fiican oo weyn. Waatay, waa mahadsan tahay. Waatay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan caawa halkan ku kulannay inagoo aan magaaladii corona ina kala xidhay inaan is arkin. Mar kale waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka usoo qayb gasheen. Dee aniguna halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta igu xidhan Soomaaliya oo dhan, cid walba, fanaano, abwaano, Soomaaliyo, oday iyo islaan, isku wada dardar, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilahay caafimaad haynagu gaarsiiyo. Sidoo kale faamiligaygana na salaamaya, hooyaday iyo walaalahay iyo inantayda yar iyo walaashay Amaal Guuleed oo ila socota oo halkan caawa iyadana barnaamijka qaybka. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maxamed Keyga isaguna. Marka ciidan ciideeda intaynu kulmayno, waxaad si toosa nooga daawan doontaan oo aad si toosa nooga daawanaysaan Aflaanta Studio, walaalkay Cabdijibaar Cali, sidoo kale Himilo Cabdicasiis iyo dhammaan inta soo qaban qaabisay barnaamijka. Waxaan leeyahay waxaad naga daawan doontaan, dee waad la socotaan, anigana RTN 5 TV ayaad igala socon doontaan insha Allah. Intaynu kulmayno ciidan ciideeda, maca salaama.